مركز الهداية يقدم.
Saa'ilkan wuxuu yidhi, waa gabar weeye, waxay tiri nin baan isfukaansanaa, laba wadan baana kala joognaa, kala fog, laakiin waxaan isku aragnaa waxyaalahan la isku arko haddeer oo videoyada la isticmaalo. Marka ninka saan u qanciyo mar walba make up baan isticmaalaa, waxyaalahan la isku qurqurxiyo. Hadhow haddaan isguursano midabkayga asalkaa soo baxo oo ma khiyaamay, bay tiri ninkaas.
Alxamdu lilah, waxyaabahan la isku qurxiya laba qaybood weeye. Waxna wax jirka ha dhalaaliyeene aan midabka asalkaa zuulinin weeye, sida kareem baa la isticmaalay iyo wax lamid a kareemyada caadiga ah. Kuwaasi dhib ma laha. Qofku labada maalmood marna waa yar nasan yahay oo waa yar dhalaala wejigiisu, marna waa daalan yahayo wejigiisu waa yar madoobaada, huruud baa ka muuqata. Mar meel yar qabow buu joogaa, mar meel aad u kulul buu joogaa, intuu aad u dhidid u madoobaadaa. Wixii xuduuddaas ah dhibaato ma laha, laakiin wixii caddayn ah ee midabkii la bedelayaa dee inay khiyaamo tahay, iyada lafteedu waxay u samaynaysaa inay soo xerogelisa wey, waxaan jirin ay ku soo xerogeliso. Waagi hore raggaa waxay dhihi jireen dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaaya.
runna waa lagu
Tiinay isbedesha, Cabdirasaaq, ma malaynaysaa?
Waa nooc iyadii ka mid ahaa.
Noocyadii Beenna lagu soo xerogelinayo.
xaqaa'iq baa la isula tegayaa.
Marka wixii beena ee khiyaamo ka muuqato, in qofku xaqiiqadaadi wax ka duwan aad ugu sheegayso, rag iyo dumarkaa dooni ahawey ma banaano. Bilahi towfiiq.